Halkaasi waa Ceerigaabo, waa gobolka Sanaag, waana dhinaca bari, meel qiyaastii sida la sheegay 60 kilomitir u jirta dhinaca bari oo dhinac walba iyo xagga koonfureed ayaa ay isku ballaadhiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Xoogagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo aynu hore ugaga barannay inay u tudhaan kuwa isi soo miidaaminaya ee la soo adeegsanayo, isla markaana ay cadowga Jamhuuriyadda Somalilan dabada ka riixayaan. Tudhaalo badan ayay hore ugala kulmeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, iyada oo loogu tudhayey islaamnimo, soomaalinimo iyo sidoo kale horgalayaal ka tirsan Jamhuuriyadda Somalilan, laakiin horgallo u ahaa cadowga Jamhuuriyadda Somalilan xilligii ay Laascaanood ka socdeen dagaalada loogu soo duulay Somalilan. Ciidanka qaranku waxa uu iminka diyaar u yahay, sida aad aragtaan, gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, dhinac walba waxaa ka fadhiya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo isku ballaadhiyey, diyaar u ah inuu cagta mariyo kuwa caadaystay inay mar walba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan fadqalallo, fawdo iyo dhibaato meelo kale laga soo abaabulay ay la soo doontaan. Kuwani waa doqomo damiirlaawayaala oo tudhaalihii ciidanka qaranka ee Laascaanood u qaatay inay yihiin kuwo mar walba soo horgeli kara cadowga Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay caadaysteen inay mar walba horgallo u ahaadaan cadowga Jamhuuriyadda Somalilan ee ku jihaysan burburka, kala qaybinta iyo amni darrada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaase iminka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ku hubaysan hubka casriga noocyadiisa kala duwan ay go'aan ku qaateen inaanay mar dambe u nixin cadowga Jamhuuriyadda Somalilan iyo horgallada ay adeegsadaanba. Waxaa arkaysaan xoogagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo isku ballaadhinaya bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag, oo qiyaastii sida la sheegay in ka badan 60 kilomitir ay isku ballaadhiyeen dhinaca koonfureed ee Fuqufuliye iyo dhinaca bari ee Badhan, halkaasoo ay ciidamada qaranku xoogaggii ugu awoodda weynaa oo hub casriya ku hubaysan, geesiyaal tababar fara badan haystana ay hor kacayaan, isla markaana ciidankii ugu tirada badnaa ee dhowaan waddamada shisheeye ku soo qaatay tababarka casriga ah si ay qarankan u difaacaan ay ka mid yihiin ciidamada halkaasi ku qulqulaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu u dhisan yahay morally, waxa uu u dhisan yahay difaac qaran, waxaana uu u dhisan yahay qalab ahaan, waxaana uu diyaar u yahay inuu cagta mariyo kuwa aan sheegay ee caadaystay inay mar walba ka shaqeeyaan oo soo horkacaan cadowga Jamhuuriyadda Somalilan iyadoo la adeegsanayo. Waxaad arki doontaan dhowaan horgallada cadowga Jamhuuriyadda Somalilan adeegsado ee soo horkacaya, iskuna dayaya inay amni darro iyo xasillooni darro ka abuuraan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilan, in aan mar dambe loogu nixi doonin sidii xilligii Laascaanood loogu naxay. Waxay la kulmi doonaan dhirbaaxo kulul, waxaadna arki doontaan iyagoo ka buuxa xabsiyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ubaxle Media 24, warkii gobolka Sanaag.